Xogayaha xisbiga mucaaridka u ciday gobolka Awdal, Xasan Cabdikariin Miicaad, oo maanta qeybo kamid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaanba xaaladda waqti xadirkan uu maraya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid tahay safarka madaxweyne Biixi.
Waxay maanta Somaliland dimuqraadiyadeedii ku tahay god madow inay 15 sano ay fadhiyaan golaha wakiilada Somaliland iyo golihii guurtida oo iyagu weli aan xitaa saansaantoodii xitaa muuqan, golayaashii deegaankana iyaguna muddo dhaafeen. Haddaba dimuqraadiyaddii Somaliland waxay ku dhacaysaa god madow ayay ku sii socotaa, khaasatan caalamkaynu la xidhiiri jirnay ee doorashooyinka inaga caawinayay waxa ay ka xamaan gurteen Somaliland bay ka xamaan gurteen. Maanta geeska Afrikana waxaa socda ifafaale in geesku isku furma ah, Somalilandna dib bay usii socotaa. Horaa loo soconayaadii waxay noqotay dib baa loo noqonaya. Haddaba waxaan leeyahay saamigii gobolka Awdal ka maqnaa weli ilaa imika xildhibaanada golaha wakiilada u fadhiya ayay maalin dhaweyd ay yidhahdeen waan iscasilaynaa. Waxaan leenahay haddaan anaguna nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ee gobolka Awdal, annaguna waxaan leenahay waan la qabnaa in Somaliland haddii ay dimuqraadiyaddii Somaliland hana qaadi weyday, ay golihii wakiiladuna noqdeen gulo ay dad ku fadhiyaan uun shacibka ugu badanna ay tahay dee beesha dhexe. Waxaan leeyahay annagu waxaan go'aan u aragnay in golaha haddii la kordhin waayo gobolada gobolka Awdal loo kordhin waayo in Somalilandba aan ka tashano.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu ka hadlay go'aan uu maalnimadii shalay ahayd soo saaray xisbiga UCID.
Cadaaladda iyo daryeelka UCID shalay wuxuu ku baaqay in mudaharaad salmiya oo wadooyinka la marayo oo xisbiga saraakiishiisa horkici doonto gobolada dadka u joogiyo madaxda heer qaranba inay horkacayaan. Diyaar baanu nahay inaan abaabulno mudaharaad salmiya annagoonan dhibaataynayn, meelna la shiidayn. Dadku waxay yaqaanaan in dadku meelun la shiido, laakiinse inaanan samaynayn wax shiid ah, laakiin aan samayn doono mudaharaad salmiya oo waddooyinka aan marayno, aan caalamka baaq ugu dirayno, aan tusayno indhaha caalamka in Somaliland dimuqraadiyadeedii uu Muuse Biixi Cabdi inuu godmudug ku riday. Weliba xisbiga Kulmiye ilaa maalintii ay wakhtigay qabsadeen doorashadii Daahir Rayaale ay kaga guulaysteen ilaa maanta intaas ay haystaan inayna rabin doorasho inay qabtaan.
Geesta kale, xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay.
Sheegay waxaanan leeyahay lixda goobood ee Somaliland deldelan ee gobolka Awdal ka deldelan ee doorashadu ka dhici laadahay, Muuse Biixi Cabdi waxaa madaxweynaha dalka haystaa wuxuu ku ololeynayay in lixdaa goobood la furi doono oo dadkaasi xaq ay u leeyihiin iyo xuquuq inay codeeyaan, ay u codeeyaan musharaxa ay doonayaan ay la soo baxayaan. Lixdaa goobood ee deldelanna waxaan leeyahay in laga furo xadhigga laga furo oo ciddii lahayd lagu cayimo, la yidhahdo gobolkaas Awdal baa iska leh, uu afkiisa kaga dhawaaqo, kolba dhinac u dhigo. Waxaan leeyahay dhagaxan beenta ee Somaliland ka hana qaaday xukuumadda Kulmiye markii ay jirsatay, ay talada dalka kala wareegtay Daahir Rayaale Kaahin, waxa ay bilaabeen inay dhagax beena dhigaan garoonkii diyaaradihii Buuramaad aragtaa. Waxaad aragtaa jaamacadda Camuud oo ugu dambeysay bariishkii waa la dhisayaa la lahaa oo dhagax beena noqday. Gobolladii bariga oo dhagaxii beentii xagga. Waxaan leeyahay war dhagaxan beenta idinkama soconaye, waxaa u baahan nahay qaranka Somaliland in run la sheegaa loo baahan yahay.
Ugu dambeynna xogayuhu waxa uu ka hadlay safarka madaxweyne Biixi uu ku marayo gobolada bariga Somaliland.
Biixi Cabdi maalintii talada dalka uu la wareegay ee xukuumadda uu madaxtooyada galay, gacmaha ayuu laabtay. Madaxtooyada in dee hurdo badan taalaan u malaynaya ayuu ku nasanayay. Maanta dee noomkii hurdadii uu maalintii galay buu ka soo baxay sanad kadib ayaan aaminsanahay. Laakiin waa qalad in madaxweynaha maalintii talada dalka uu qabsaday xanaftii doorashooyinka taalay inuu baxo uu gobolada dalka oo dhan gacanta isku saaray ahayd. Laakiin maanta ani waxaan aaminsanahay inuuna xanaftii dalka inuu baabiyo u tegine, inuu u tegay dad inuu kala dilo oo kala kaxeeyo.
Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.